Maalinimadii shalay ahayd magaalada Burco niman wasiiraa oo yidhi xafiis baan furaynaa oo isa soo abaabulay ayaa waxay baabuurna iyagaa saarnaa, baabuurna dhagxaantooda ku soo qaateen. Sidii caadadu ahayd, nimankaa korneylada ah iyo nimankaa wasiirada gobolkoodu dhacay, wakhtigoodu dhammaaday ee xukunkoodii ay ka hadhay muddada 28 cisho aan ka badnayn, markay arkaan xaaladdii gobolka Togdheer iyo guud ahaan shacabka Somaliland oo wada socota, markay arkeen inaanay fariinta ay sidaan mid aan ahayn ka soconmaysa, markay arkeen qorshahoodii 7da sannood ay ku soo shaqaynayeen mid aan Somaliland guul gaadhsiin inuu yahay, baa waxay go'aansadeen sidii caadada u ahayd fariintii qudhaatay yaqaaneen inay markaa dadka faraan, taasoo ah inay shacabka kala qaybiyaan oo ay Burco u kala sheegaan inay qoloqolo kala yihiin, laba daamoodna kala yihiin. Waxaa taa caddayn kuugu filan ereyga ay nimanka wasiirradii isticmaaleen oo ahaa beritoole markay daantaa kala timaadaan ama xisbiga Waddani yimaado waa laydin shiidi doonaa. Waxaan leeyahay runtii ceeb bay ku ahayd, wax laga yaqiiqasoodana way ahayd niman wasiiriin ereyada noocaasa ummadda ay la hor yimaadaan. Guud ahaan waxay ku tusaysaa guuldarrada xisbiga Kulmiye iyo tayaxumada dadka xilka u haya maanta qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbi ahaan dhaqan uma lihin, caadana uma lihin in cid la shiido. Xisbi ahaan dhaqan uma lihin in rabshad la kiciyo, balse waxaan dhaqan u leenahay in ummadda la dejiyo, loo sheego in ummaddu walaala tahay, Somalilaannimo ay ku wadaaloobeen, waxna ay wada leeyihiin. Waxaan ugu baaqaynaa Kulmiyow, adaysa shiida shalay, dhagaxaagana aduunbaa watay, gaadhigaad ku dhufatayna aduunbaa watay. Xisbiga Waddani waxau shaqa arrinkaa kaga leeyahay ma jirto. Waxaan u ogeysiinayaa ama aan u sheegayaa guud ahaan reer Burco inay maanta ka dheregsan yihiin, saacadahana ay saacadihiin in naxliga aad qaybin jirteen ay yihiin in aanay qaadanayn baan idiin sheegayaa. Reer Burcana waxaan ugu baaqayaa, waad ka ilbaxdeen daandaan laydin kala sheego iyo reere laydinku kala abtiriyo. Waxaan ugu baaqayaa guud ahaan shacabka Somaliland, waxaa inoo hadhay muddo 28 cishaa. Waxaa masiirkeena gacanteena ku soo noqday mar labaad. Waxaan ka argoosan doonaa xisbiga Kulmiye talaxumadii dalkana u gaarsiiyey. Waxaynu waddo marin doonaa haddii aan la yidhaahdo oo aynu qiyaamahooda soo saari doonaa kuwa tayada xun leh ee xisbiga Kulmiye hogaamiya ee dalkeennii baabi'iyey. Waxaan u sheegaynaa naxli dambe ummadoo sheegay inaanay soconaynin. Ha loo diyaargaroobo doorasho aynu ku amba bixinayno Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbiga Kulmiye labadu si aanay noogu kala hadhin. Waa ka xunnahay in Kulmiye isagoo isagu isla dagaalamaya uu dagaalkiisa dad kale ku eedeeyo. Arrin xumada, qorshe xumada gobol kasta ka jirta, kanaan joogno ka jirta, ka Hargeysa ka jirta, Baroodijeex, ka Burco ka jirta, talaxumada haysata inay kula soo ciiraan ciddii ay u talinayeen. Midna waa halkan baaq baa dheer baan ka dirayaa. Waxaan shacabka Somaliland u sheegayaa Cabdiraxmaan Saylici oo madaxweyne ku-xigeenka qaranka iyo Muuse Biixi Cabdi xafiiska mar bay ka wada baxayaan. Shacabka Somalilandna taa ogaadaan, labadaa nin ma kala hadhayaan.